We could have a Somali referee doing the FIFA World Cup final.
Haddii aa isleedahay nabsigu wuu soo daahaa, sometimes nabsigu wuu soo daahiraa. Dhalinyartii u badnayd qaaradda Africa badankood ka dhashay, siiba West Africa, ee koobkii Africa iyo ka horba ku dheganaa Cumar Cartan, even qaababku u labista xataa dhaliilsanaa, maantay wuxuu nafsiga hoos keenay inay u sacbiyaan. Laakiin arrinta layaabka lahaa waxay tahay 10 referee oo Africa lasoo magacaabay, meel walba laaks Cumar Carte baa looga hadlayaa. Dhacdadii Africa ugu weyneyd baa laga qatiyey oo dhuunta laga qabtay asagoo ah best referee in Africa. Laakiinse Ilaahay muxuu kalifay bilo gudahood in dhacdadii caalam ninoo Maraykan oo xaaladaha naga soo gabagabay colaadahan. Haddeer koobka adduunka annaga waa ka tirsannahay, koobka adduunka inuu baaqdo ama qartaarta gala.
Last model cabaaya qamaaradii ugu dambeeyey, summer style, qurux badan iyo qiimo jaban, 50 euro oo keliya. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashada saaran.
Salaamullahi calaykum asxaabta, soonasho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, shato booyta wanaagsan. Arbaata waxa waaye hambalyada, hambalyada, hambalyada yaan commentiga loo kareebin. Hambalyo Soomaali weyn, hambalyo Cumar Cartan, hambalyo dhalinyarada sportiska, hambalyo taage calashaan commentiga hambalyo iyo farxad aan wada qaadano. Dadka qaar waxay u dabaaldegeen koobka adduunka ayagoo mataqaanaa wadankooda lagu qabanayay. Dadka qaar koobka adduunka waxay ugu dabaaldegeen dhakhaatiir inay uga qayb gashay. Dadka qaar koobka adduunka waxay ugu dabaaldegeen ciyaartooy inay uga qayb galeen. Dadka qaar koobka adduunka waxay ugu dabaaldegeen in ay wadankooda ama qarankooda u tegayo. Dadka qaar taa calashaan qolo walba. Marka idin leeyahay ciyaartooyda, wadamo waxaa jira ciyaartooy ka dhashay ay wadamo kale sida Faransiiska, Ingiriiska ay u dheelaan, waa ku faraxsan yihiin wiilashoodii originkooda kasoo jeeda waxay tegayaan koobka adduunka. Calashaan qolo walba sibay ugu faraxsaneyd. Annaga qaabka ugu faraxsanna waxay tahay mid ka mid a albiitarada ama xukaamta ama refereeyada koobkaas qaba wax qaban doona inuu annaga calankeena wato, dhankeena uu ka socdo koobka adduunkana, calanka Soomaaliya uu kasoo muuqan doono maantay. Warbixinada waa idiin wada. Haddii aan xustaa fadlan janalka waa janalka kusoo dhow gacmo furo. Comment waa idiin sheegay, waa hambaliyo, like barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Cumar Cartan halkaan aan uga hambalyanayaa furo maalinkii ugu horreysay ilaa iyo maalinta maanta ah. Horta saraakiisha iyo janalkan waa laga taageersanaa. Even dhaqdhaqaaqiisii Carabta markuu tegay, inkastoo Carabta uusan hadal ka tegin, Carabta waqti qurux badan buu u tegay, wuu hiiliyey. Albiitaro fara badan baa amni darteed uga cararay. Albiitaradii meesha tegay iyo kofargareeyey buu ka mid ahaa. Carabta ayagoo u sacbinayo taageersan bay dhacdadana timid. Marka Carabta jaanis ma ku hayno, hadal ma ka tegin macnaha. Laakiinse Afrikaan maanta Afrikaan cagaan iska tumaynaa. Horta dhacdadii ugu weyneyd AFCON ee Africa baa ninkaas isagoo refereega ugu wanaagsan qaaradda Afrika baa dhuunta laga qabtay. Laba kulan miyaa wax saas oo kale u qabtay. Soomaalidu kelmadii ugu badneyd ee commentiga ku qoraysa wuxuu ahaa: "Cumar Cartanow, dul qaado, dhacdada koobka adduunka adduunka oo dhan laga daawan doono baad ka qayb geli doontaa." Annaga markaas macnaha ciil waa dareemeynay, ka Soomaali ahaan iyo ka Cumar Carte ahaan ciil waa dareemeynay, ina la xaqiri waa dareemeynay. Laakiin mar walba haddana hamigeena ma dhiban meeshan meel ka weyn inaan kasoo muuqan doono. Marka horta Soomaalida iyo Cumar Carte iyo annagoo dhan Ilaahay taas waa noo aqbalay oo maantay koobka adduunka uu ninkaas kasoo muuqday. Laakiinse gabagabadii koobka adduunka maxay noqotay? Inaan dhahno war koobkan wada dhiiqada ah ee mataqaana wada bahalkii ah Ilaah baa naga badbaadiyay, Cumar Cartan sharaftiisaaba ku dhici lahaydba. Tusaale yar aan idin siiyo: koobkii adduun, koobkii Africa hadda dhammaaday, semifinal iyo final saddexdii albiitar ee ugu dambeeyey qabtay, saddexdaba koobka adduunka waa laga reebay.
The top three most important games on the continent here is the AFCON semi-final one, the semi-final two, and the AFCON final itself. So historically, what mostly happens is the best referees on the continent
Albiter afraad oo semifinalkii lug labaad miyaa ka qabtay, halluu ka qabtay, iyo Cumar Cartanoo koobkaba wax yar ka qabtay, groupkii keliya ka qabtay, baa labada nin ee ugu horreeyay qaaradda Africa. Weliba Cumar liiska marka lasoo saarayay, macnaha dadkii ugu horreeyey oo markiiba xulashada ku jiray buu ka mid ahaa. Fiiri nafsiga suu u daayra, fiiri. Laakiin waxaas o dhan waxaa kaaga daran Cumar Carte 10 referee miyaa mise toddoba referee baa meesha looga yeeray. Social mediaha dhan walba Cumar Carte baa haysta. Hadda ninkan ka sheekeynayo albitaradii musuqa ku waayey koobka adduunka, gabagabada muxuu ku leeyahay? Cumar Carte waa guuleystay. Isha in lagu wada hayay, fiiri.
Omo, it is official. The list of referees going to represent Africa at the FIFA World Cup is out. And guess who did not make the numbers? Daniel Laryea. Why am I calling him first? Because he got a
Waxaa kaaga sii daran Nigeriyaankii dhahay Soomaaliya albitarka Soomaaliga ah koob ma noo qaban karo. Maanta Nigeriyadana koobka adduunka ma joogto, Cumar Cartanna koobka adduunku joogaa.
Inkastoo yarkan dhalinyartaa markii hore dadkii buuqa ku furo ka mid ahaa, laakiin markii dambe uu raaligeliyey oo uu yaqiinsaday in ninkaas in la xaqiray, musuq fara badan inuu meesha ka jiro, sababtaas darteed ninkaas loo buusay calashaan oo soo hambaliyey asaga. Marka dhiiqada Alisayuu fahmay, Alisayuu lugta kala baxay macnaha.
Selected to officiate at this upcoming World Cup. Nigerian referee wasn't selected. Ghana referee wasn't selected. DR Congo referee that officiated the final wasn't selected. You know what these three people have in common? They are corrupt. They are corrupt. They are very corrupt. So congrats to Somali referee.
Horta ninkan hadduusan waagaas dhiiqada ka bixi lahayn oo raaligelin uusan ka bixin lahayn, maanta waxaan dhihi lahaa gacantaa goyn weydid waa la dhunkadaa. Cumar Cartan shalay AFCON keliyaad ku haysateen, laakiin maantay adduunka wax la qaybsanayaa baan dhihi lahaa. Laakiin maadaama uu raaligelin bixiyey, xaajo rageed kor oga baxaynaa, waa ka gudbaynaa. Waxaasoo dhan waxaa kaaga sii daran Ilaahay amarkiisniyahow, hamiga waxa la dhaho, hamiga waxa la dhaho in mataqaana uu cajiib yahay. Ninkan isagoo koobka adduunka uusan soo dhoweyn oo xataa koobka Africa markaas weli aan la go'aamin albitarada qaban doono, buu xaflad kaga dhawaaqo uu yiri waxaan hamigeygu u yahay, mise markii koobka Africa laga soo laabtuu ahaa, hamigeygu wuxuu yahay in koobka adduunka aan ka qayb galo.
Soomaali weyn hortooda insha Allah inaan ka ballan qaado inaan ku dadaali doono insha Allah inaan 2026-da magaceena geeyo insha Allah World Cup-ka.
Annaga marka from now koobka adduunka waa ku jir Maraykanoo allaha alla Maraykanoo xariif ma tahay abow. Dagaaladani waxaa naga soo gabagabay koobkan adduunka inuu qartaata galo. From now ma rabno. Saaca awal ma kala jecleen, 24 saac ka hor ma kala jecleen. Hadda laakiin koobka adduunka waa ilaashanaynaa. Walaa xariif ma tahay, colaadaha naga soo gaba. Maanta le jaaniska hal kulan le aan qab niyo Maraykan. Tan maxaan ka baran karnaa marka? Waxaan ka baran karnaa laba qodob. Kow, in wadankoo isku aad uusan lahayn, burbursan weli mataqaanaa, dowlad awood leh. Ninkan wasaaradda sports oo macnaha dee official si weyn u garab qabatay, xataa koobkii Africa markii la buusayey, wasaarad awood leh oo laga dambeeyo oo layska ilaalinayo, warkeeda meel dheer gaarayo oo la ixtiraamaya ma jirin, maadaama dal haddeer soo kabanaya aana hayado si gooni ah sportiska Soomaaliya u qaabilsan oo si gooni ah u garab istaaga ma jirin, xiriir si gooni ah u garab istaaga ma jirin. Aqoontiisa iyo talentiisa iyo maskaxdiisa iyo degnaantiisa iyo go'aan qaadashadiisu meel ku mareeyay. Maxay kuu cadaynaysaa marka? Si walba oo wadanka xaaladiisa, iskuwaadkiisa weli uusan isku aadanayn, haddana inaa calanka Soomaaliya meel dheer ageyn kartid. Waa markii ugu horreysay markii laga yimaado Keenaan oo Canadian kusoo gali lahaa calanka Soomaaliya ka dhex ruxay. Markii laga yimaado, waa markii ugu horreysay macnaha shakhsiyad Soomaali calanka Soomaaliya wadata oo ka qayb galaysa koobka adduunka. Waxaasoo dhan ninkaa markuu sameynayo, haddii la dhihi lahaa South Africa iyuu kasoo jeedaa albitarka South Africa, caawinaad fara badan buu haystaa, rag buu hayado waaweyn oo FIFA intay tagaan xataa arrintiisa kala hadli kara haystaa, meelo fara badan buu garab ka heli karaa, dowlad sumcad loo hayo mataqaanaa, lagu badan ku taagan oo dakhli fara badan FIFA gelisa oo horyaal fiican leh, South Africa oo kale ciyaartooy waaweyn ay kasoo baxaan buu kasoo jeedaa. At the same time stageka waxaa la taagan Cumar Cartan oo weli isku aadka uusan isku aadkiisa ama isku aadka wadanka uusan weli noo toosnayn. Fiiri shakhsiyadaada marka meel waa kaga soo muuqan kartaa. Taas dhalinyarta dhiirigelin weyn bay u tahay. Waa qodob. Qodobka labaad, si walba oo maanta waxaa xaq u leedahay halkaas lagaa qabto, Ilahay waa qafuur raxiim, meel kaloo wanaagsan buu Ilahay kaa siinaya. Cumar Cartan waqtigii la buusayey ma qaylin, idaacad ma soo fariisan, telefishin lama hadlin, joornaal lama hadlin, ma dhaliilin, muudkiisuu galay. Maanta natiijada maxay keentay? In Afrika ka dhex bax la yidhaahdo, tan adduunka wax la qaybsanaysaa. Mideeda kale, Soomaaliya haddaba markuu koobka adduunka soo qabto, hadda jiiroon u dhiiba xiriirka Soomaaliya, hadda naga xishooda albitarkii oo jiiroon haya arkin waa idin ogahay Rabadaan kaab iyo ugu yeeraysa. Xaasil waxaan balyeynana Cumar Cartan, hambalyaan ku leenahay. Insha Allah koobka adduunka annaga saacaan laga bilaabo qarma aan taageerayna maba jirtaba. Saacaan laga bilaabo kulamada Cumar Cartan oo mideeda kale dhafar waaye. Koobka Mareykanka, kulamada Mareykanka lagu qabanayo waa dhafar, waxa waa isku waqti ma nihin. 6 saac, 7 saac, 8 saac, 9 saac habeenimo inuu soo gashaa laga yaabaa. Laakiin kulanka Cumar Cartan uu qabanayo habeenkaas dhafarka koob shaaha kafeega u cabeynaa macna waa yahay. Yaana ku dheeraan barnaamijkan qurux waaga deeraan dadka qurux badan like, subscribe. Jaw jaw.